Weyn iyo farxad dhammaanteen baynoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdani ay ku qalinjebinayaan 139-ka dhammaystay waxbarashadii koowaad ee heer jaamacadeed iyo 19-ka dhammaystay masters degree-ga. Aad iyo aad baa runtii nagu dhammaantiin farxad noogu tahay inaan maanta markhaati ka noqono. Maanta Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa machadka shaqaalaha oo runtii dadaal dheer oo muddo dheer soo socday oo madaxdii kala dambeysay ay soo sameeyeen, maanta meel aad u qiimo badan soo gaadhay. Dufcaddiisii koowaad ee masters degree maanta inay ka qalin jebisay soo gaadhay, runtii waxay leedahay loogu mahadnaqa weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii machadka iyo madaxdiisa iyo dhammaan hay'adda shaqaalaha dowladda halkay maanta soo gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay maanta inta maanta aan ka qalin jebisayna, maanta waxaan waa maalintooniyo, nin walba maalin buu leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo dheer baad soo dadaalayseen, idinkoo qaarkii shaqaalaha, idinkoo qaarkii waalidiinah, oo labadiiba isku waday, tii waalidnimo, tii shaqadii dowladda aad hayseen iyo tii waxbarasho. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Kolkuu qofku aanu mas'uuliyad badan saarnayn ee u arday u nahay, secondary ka baxo, jaamacad galo, waa wax iska fudud. Laakiinse markay tahay shaqaalaha dowladda, mas'uuliyad badan baa runtii saaranoo mar uu shaqaynaya qofku shaqadii dowladdu hayaa, mar waxaa laga yaabaa dee qoys buu noqdo, waxaa haya culayskii qoysnimo haya, marna waxbarashadii dowlad iyo u babac dhigay si uu maaragtay isna wax u kordhisto, qarankana u adeegayana maaragtay beritoole adeeg hufan ugu siiyo. Marka runtii aad iyo aad baa waa arrin aad u culus. Shaqaalaha wax baranaya waa culays weyn. Hambalyaan leenahay, adkaysiga faraha badan soo samaysa waan ku hambalyanaynaa. Inta kale ee dhalinyarteena aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Waalidiinta soo maaragtay soo dhabadeegtay ama kharash ka bixinaysay ama ilaa caruurnimadii ilaa maanta soo tababaraysana, ama aad iyo aad baan leenahay waalidiintana hambalyaan leenahay. Macallimiintana iyaguna gacmo idin soo daadiyey ee idiin soo dhabar adeegay ee maanta keenay in halkaa timaadaan ood ka mid noqotaan aqoon-yahanada Somaliland ku soo biiraad ka mid noqotaanna, iyagana waynoo hambalyaynaynaa, waynu ducaynaana insha Allah. Oo macallinku mar walba wuxuu leeyahay mudnaan gaaroo ixtiraamkiisa iyo wuxuu leeyahay qadarintiisu leeyahay. Marka taa laga yimaado, waxaad la socotaan hay'addani wakti dheer bay soo martay runtii. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay'adihii naga soo caawiyey ee naga soo barbaariyey ilaa inta u yar tahay 10 sannadood gacanta nagu soo hayey. Annaga xukuumad ahaan waxaan la wareegnay wakti dhow oo aan oran karo ilaa 7, 8 sano meelahaas. Intii ka horreysay waxaa gacanta kusoo haynaysay kharash ahaan iyo si kastaba iyo farsamo ahaanba hay'adda UNTA, UNDP. Waxaan goorkii dambe kula wareegnay markuu qarankii koray ay u arkeen inay maanta meel la soo gaadhsiiyeen, ayuu xukuumaddu la wareegtay 100% kharashkeedii iyo farsamo ahaanba. Qaranka annaga wada socotaan doo dhismaha waa qarankaas 30-ka sano soo dhismayey, maanta meel wanaagsan maraya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in maanta aynagu heerkii aan ku dhownahay in aynagu isku fillaanno oon ka maaranno gacmahan cid kale aan hoos haysanno. Intiina soo gacan qabatana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan ciddii noo soo dhistay hay'addani shaqaalaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. UNDP ka kow tahay, madaxdii Cabdiraxmaan Cadam ugu horreeya tankaaka maanta ka fadhiya iyo inta kale maqanaya, iyagana jasaakum Allah khayr baleero. Nin walba intuu dalkiisa dadkii gashaday xagga Ilaah agtiisa iyo qarankaba u taallaa, waa loo ogyahayna. Aad iyo aad baan dhammaantiin inii salaamaya. Mar laba saddexaad, jaamacadda Jigjiga iyo ay runtii iyo loobiye ma hadda koowaad maanta iyaguna waxay iyagaa leh brogaraamkii aan 2 sano ka hor daah furnay inaga caawiyey runtii inuu maanta magaalay Oo durba 2 sano gudahooda shalay waad moodaysay inay maanta ka qalin jebinayaan 19-kii u horreeyey. Aad iyo aad baan igala ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxa weeyaan jaamacad dal laba dal waxaan nahay walaala oo jaara oo wax badan iska kaashanaya, aqoon, amniga, ganacsiga, wax badan ee dhexe. Runtii aad iyo aad baan runtii waan ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida runtii ay ka dhisan tahay jaamacadda Jigjiga oo jaamacad aad u qiimo badana. Gaar ahaan annaga naga faa'iidaysano, waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa gacantaad nagu qabateen iyo qiimaha maanta inaad halkaa nagu siisaan isagoo ardayga halkan jooga oo weli waddankiisii ka shaqaynaya ama wax ku baranayana halkan ku qalinjabiyey second degreegiisa oo shaqaale dowladda. Aad iyo aad baa taa ku mahadnaqanaa mar labaad mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.